Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video, balse chance aan u waayey. Haddeer ayaan chance u helay. Videogan waa gabadhii Naciimo Joker ahayd iyo ninkeedii Ilka Case ahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Sharma Boy. Waxaa weeye labada wiil ee heesahan, ma aragtay, rap-ka la yiraahdo oo saqajaanka ah ayay qaadaan oo la isku caayo. Heesaha rap-ka xataa nimanka madowga ah way isku caayaan. Qaar waxaa jiri jiray xataa cunsuryaal ahaa oo heesaha rap-ka ku caayi jiray caddaanka, qansiir ugu yeeri jiray, waxyaabo badan ku caayi jiray. Wiil haddeer muslimay, rapper weyn uu ahaa oo cunsuri ah oo madow, caddaanka aada u neceb oo madow buu ahaa. Wuu ku caayi jiray rap-ka caddaanka. Marka rap oo dhan haddaa aragtid waa saqajaan. Weliba Soomaalida hadda say u adeegsadaan waa saqajaannimo, qabiil ayay u adeegsadaan. Ninka ugu weyn ee rapper-ada ugu weyn oo ugu da-da weyn, Ilka Case Qays, qabiil ayuu u adeegsadaa rap-ka. Qabyaalad cad buu u adeegsadaa. Qabiiluu ku caayaa, ku karbaashaa, qabiilkiisana wuu ku ammaanaa. Hadda nin isfaansho waa ri isnuugta baa maqli jire. Runtii yarkan kale ee asagana Sharma Boy waxyaabo badan oo saqajaan ah ayaa ka buuxa heesihiisa rap-ka ah. Marka rap-ow maxaa tahay wey? Rap waa qashin, wasakh wey. Hees la dhihi karo waa hees oo ummad wax isku falaysa ama sharaf leh ay dhegeysato ma aha rap-ku. Rap-ku waa qurun ciyaalka xaafadda, ma aragta, kuwooda edabta daran weliba waxa ay ciyaaraan wey oo qaadaan. Waa aragteen madowga kuwa rap-ka ciyaara ama rap-istayaasha ahaa waxay ahaayeen dad darooga dishay, nolosha ka dhacay, wax darooga gadi jiray, wax saqajaan ahaa, wax suuqa taagnaa, wax drop out noqday, wax waxbarashadii ka tegay, wax dulli ah ayaa heesaha rap-ka wiilasha qaadee caanka ah ay ahaayeen. Marka rap-ku waa noocaas, wax faa-iida uu leeyahay ma jirto, waa qurun, waa wasakh. Maantana wayba kasii dartayoo hadda waa kanoo, maxaan ku idhaahdaa, laba isu seedi ah ayaa isku dhegan. Maxaan ku idhaahdaa, ninkii weynaa ee, maxaa la dhahaa, iisheg, Ilka Case, waxaa la rabay in uu ka weynaado waxaas, inuu wiilka yar uu la gurto oo, maxaan ku idhahdaa, uu caayo ma ahayn oo uu la challenge gareeyo ma ahayn. Tan kale, seedi waa beere, waa seedigii, inuu ka xishooday ahayd. Aw dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa? Waa maxay dhaqankan? Dhaqankan dhaqan aanu naqaano ma aha. Nin seedigiis caayaya, reerkii gabadha uu ka qabay xushmayn waayey, gabadhina reerkeeda ay caayayso. Waxaan arkay Naciimo Joker oo reerkeeda caayayso oo si xun u caayayso. Saliid, haa, saliidda soo qaata, haa, kulligiin ahey, 20 ayuu ku filan yahay, ahey, naago idinka dhiganaya. Waxay la hadlayso ma aha keligiis, ma aha magaciisi, ma aha, maxaa la dhahaa, Sharma Boy keliya ma aha. Waxay la hadlaysaa waa reerkeedii oo dhan ayay caayaysaa gabadhaas. Waxa weeye nin bili aadan la iskuma hadlayo, weliba nin Soomaali la iskuma hadlayo. Waxaa weeye kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jira. Waxaa weeye waxay ahayd at least kulli dadku waa wada tol oo waxba ma kala ah hadda labada reerood, laakiin waxaa la rabay in ay labada nin wax kala tiraahdo, in ay keeda ceshato oy tiraahdo waad ka weyntahay wiilka, iska da. Kan kalena inay la hadasho oo tiraahdo eedooy, waxaan jooji. Ma ay dhihine, iyadii baaba ugu caayi badan, iyadii baaba ugu caayi xun, iyadii baaba reerkeedii caayaysa oo si xun u caayaysa. Wala nin waa la helaayo, walaal lama helo.
Ma joogtido. Nin waa la helaaye, walaal lama helo. Ahey, intaa wada joogaysaan Ilaahay unbaa og. Tan kale, ninkan maxaa la yiraahdaa, iisheeg, Ilka Case, waa ogeyd hadda ka hor tii lagugu dhigay, waa ogeyd. Nimanba xataa kuu soo fariista ku caayayay adiga oo reerka iyagoo ku qabay ku caayaya, macaa nimankoodii baa ku caayayay. Dumarkoodi iska daa, haba la furay taagnaayeen. Sayidkii bay cayday miyaa, ha la furo ayay taagnayd. Isagaa laakiin diiday oo ka diiday, inkastuu ku canaantay oo indhaha kaaga dhacay oo si xun kuu canaantay, dadka wada jooga uu ku canaantay, maxfalkaas iyo public-gaas uu kugu canaantay, oo aan la rabin midaas inuu sameeyo, khalad ay ahayd. Hadduu wax ku dhahay nin iyo naagtiis, waa in ay privacy-gooda ay iskula hadlaan, ma ahane public-ga, no. Marka gabar yahay, waad u jeedaa waxa socdo. Raggan wax kala dheh, haddii kale soo maaha dadka ha dhex ordin, iska fadhi meel, iska joog, ammaansii labadoodaba, faraha ka qaad, ka aamus. Waxaa maqli jira islaam weyn, geerideeda aanan maqlin weli, waxay tiraahdaa islaam weyn wa naagu waa saddex bay tiri. Mid, maxaan ku idhahdaa, ninkeeda u hiilisay tiri, mid ninkeeda u hiilisa iyo mid haddii tolkeeda iyo ninkeeda ay isqabtaan mid u hiilisa ninkeeda oo la safata, iyo mid dhexdhexaad noqoto oo labadooda reer, labada reer isku wadata, iyo mid reerkeeda raacda. Saddexdaasay naaguhu yihiinay tiri. Maya, afar, astaqfurla, afar, sorry. Waxay tiri mid ninkeeda u hiilisa oo reerkeeda ka safata, sida hadda Naciimo Joker ninkeeda u hiilisay, reerkii way ka safatay, waa dhinaca bay ka caayaysaa iyadii, weliba si xun bay u caayaysaa oo aada u xun, foolxumo ah. Weliba waxaa maqlay iyada iyo Sharma Boy inayba isku jilib hoose yihiin, Cumarka Maxamuudkaba iskaga sokeeyaan baa maqlay. Marka ninkan, maxaa la dhahaa, iisheeg, Ilka Case, inuu xishooday ahayd, waayo waa seedigii. Haddayba saas tahay, waaba seedigii, inuu ka xishooday ahayd wiilka yarka ah, weliba ka yar labadaba. Naciimo Joker gabadheedaa la eg, maxaa la dhahaa, Sharma Boy naag weyn wey, ninkaana waa nin weyn. Marka ma fiicna in ilmaha yaryarka ah lala challenge gareeyo. Waxaa weeye waa kor baa looga baxaa, waa laga aamusaa. Iska aamusi lahaa, aamuska qofka lagu dilaa bini-aadanka, laakiin kamay aamusine, labadoodiba jag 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 jag. Maybe meesha views laga raadinaya iyo business baa meesha ka socda. Labaduba waa youtubero iyo waxaa weeye iyo shag tiktokero weeye. Marka maybe views in laga raadinayo meesha, viewsyaa ka socda. Xataa Sharma Boy views buu ka wallaahi ma naqaan, shayaadiin weeye dadka. Ilaahay dembigood ha naga cafiyo. Laakiin si xun ayay u caaytantay gabadha, maxaa la dhahaa, Naciimo Joker ah, reerkeeda ay u caysay weliba. Marka naagu waa afaray tiri islaantaas weyn. Ilaah baa weyne waaxid, hadda weli geerideeda ma maqal, Ilaah cimrigaa u dheeray hadday nooshahay. Waxay tiri waa afar naago: mid ninkeeda la safato, idinkugu soo celinayaa, weli idinma fahansiinin, mid ninkeeda la safato, reerkeeda ka safata, mid labadaba isku wadata oo reerkii labada reerba dhexdhexaadisa oo ku dhex jirta oo, maxaan ku dhaha, wanaag ka shaqaysa, iyo mid ninka ka safata, iyo mid ninka soo jiidata oo gebigiisaba lahaata oo yeelata oo gebigiisaba ka dhigta reerkeeda. Waa afartaasay tiri dumarku. Marka tan ugu fiican, waxay tiri islaantu, waa midda labada reer isku wada, isu soo dhaweysa, isjeclaysiisa. Ma garatay? Ninkeeda na madaxa u saaran yahay, reerkeedana madaxa u saaran yahay. Taas ayaa ugu fiican bay tiri. Midda ninkeeda la safata, ninku waa bini aadan bay tiri, waa nin islaameed, Dooxadaa shalay maraayay oo isu timaadeenay tiri, xilligaad kala tegaysaan iyo siduu noqon doono iyo adiga ma ogday tiri. You never know, berri wuu kaa tegi karaa, wuu ku furi karaa. Dadkaagii lagaaga cabsanayey, lagugu xushmaynayey, lagaaga dambeeyey, iyaga ninka uusan kugu soo daqaqami karin, adiga haddaa ka dheeraatid oo isaga la safatid, berrina uu kaa tago, halkeed u noqonaysaabay tiri. Meel aad u noqotid ma jirtay tiri. You never come back waay. Yaa midda ninka yeelatay tiri oo reerka dhan kasoo goyso oo iyada yeelata oo jeebka ku ridato oo reerkan kale ee iyadu tahay ka dhigtana ma fiicnay tiri. Reerkii kale ayaa waxay nacayaan wiilkoodii, sida middan kale ee reerkeedii naceen ayay noqonaysaa iyadana. Oo waxaan leeyahay uu ninkaasuu noqonayaa isagana never come back wey. Marka ma fiicnay tiri. Midda waxay tiri reerkeeda oo dhan u burburisa iyo ninkeeda u burburisa reerkeeda iyada ay ka dhalatayna ma fiicnay tiri. Marka waxaa fiican bay tiri midda isku wadata labada reer oo dhexda kaga jirta ayaa fiicanay tiri. Marka waxaa weeyay tiri dibad meerna yaan la noqonay tiri, oo hadhow banaanka intaad kusoo dhacdo dibad meer ha noqonin. Yaa wax aan u hiiliya weydo oo meelaha iska yaada noqonay ku leedahay islaantan. Marka Naciimo Joker hadda waxay u hiilisay waa ninkeedii, waxay cayday waa dadkeedii, waxay cayday Sharmo keliya. Hadday caayi lahayd oo ku ekaan lahayd waxba ma ahaateen. Waxay cayday reerkay ka dhalatay oo dhan ayay cayday. Qoraalka markaan akhriyey wuxuu ku socdaa reerkay ka dhalatay oo dhan. Maxaa u geeyay reerka oo dhan? Waa qalad, absolutely waa wrong. Reerka oo dhan inay caydo waa khalad, inay caydo ma aha. Sharma inay ku ekaato axsan ahayd, better, laakiin reerkeedii inay caydo oo cay usoo jiido oo maxaan ku irahdaa canaasiir oo dhan ee cay usoo qoraysa reerkeedii ma fiicno. Iyadana in maxaan ku irahdaa reerkiiba laga saaray baan arkay oo la caayayo, la iskugu tegay, la rifayo, iyadaa isu soo jiiday. Hadday dhexdhexaad noqon lahayd sidaa kuma dhacdeen, waayo ninkeeda berigii dhexdhexaad ma noqonin. No, wuxuu la saftay reerkiisa, iyadu canaananaya. Ilkacase Qays dhexdhexaad ma noqonin waagii fur baaba la dhahayay, xataa aanu ogeyn rag baa caayayay. Naciimo Joker uu ka celin waaye. Iban Daahir Calasow markuu caayayay wuu ka celin waaye. Just caayta caayto iyo hans aragna iyo aan isu nimaadna iyo markuu jugta culus iyo balaayo ku caayayo, waxa laga wada ma naqaana jugta culus. Marka ninkan maxaan ku irahdaa qaba gabadha iyada uma hiliyo, laakiin iyadu way u hilis, iyadu way u hilis, laakiin isagu uma hilin. Xitaa wuu u dhaaranay waagii Sayidka Cayse la dhahayay oo reerkiisoo dhan ay ku shamuumeen, ku shireen oo ku xoomeen, iyadu xataa u dhaaranay, uu dhahay labaan kuu kala goynaya. Marka iyada maxaa ka khaldan? Iyada xaggay ka liigaysa? Xaggay la'da? Marka waxaa weeye, wallaahi waa wax lala yaabo runtii. Dhexdhexaad inaad noqoto wax ka wanaagsanaa ma jirin. Inaad labada wiil isu soo dhaweyso, inaad odagaaga ceshan karto, lays ceshan karo, ninku naagtiisa inuu ceshan karo, naagtuna ay ninkeeda ceshan karto ayaa fiican. Hadduu respect garaynayo uu qiimeynayo, inay ka celiso reerkeeda, uusan caayin, tiraahdo waryaa xishood. Sharma Boyna inuu xishooday ahayd laftirkiisa. Yaa nin walaashaa qaba waa ku sigay baa la yiri. Inuu xishooday ahayd, inuusan caayin bay ahayd. Tan kale, Dadkan waa dad tol ah. Waxaa ka dhex shaqaynaya shayaadiintii social media joogay oo dhan. Waxaad arkaysaa waxa qoraal ah haddaa aragto, subxaan Allah, waad yaabaysa. Waa laga wada hadlayaa. Qaar baa wuxuu ku leeyahy waan falanqaynaynaa, haddana isku dirnimay wadaan, isku dirnimo cad oo loo jeedo. Marka Naciimo Jookare, caqligaagu ha shaqeeyo first. Ilka Casow, caqligaagu ha shaqeeyo secondly. Thirdly, maxaa la dhahaa magaciisa, Sharma Boyow, caqligaagu ha shaqeeyo. Hey, ogaada, dad badan oo xun oo Soomaalida isku diraa jira buux. Dad badan wey, rag iyo dumar bay leeyihiin. Social media caan bay ka yihiin, waa badan yihiin. Waxbaan falaqaynaynaa bay leeyihiin, dadka isku dirayaan. Marka be careful. Hey, waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Hala kala xishoodo, seedi waa beere. Hala xishoodo, hala kala xishoodo. Ragow, hala kala xishoodo. Dumarkow, xishooda adinkuna. Naagahan iscaayayow, xishooda. Wasalaamu calaykum.